Nobody cares. They go on a podcast and it gets like 20,000 views. No one cares about the Obamas. They had their time and their time is done.
Do you think that this person is a patriot or a traitor?
He's married to a boy named Mike. He's an evil person. Barack Obama dropped a drone strike every 20 minutes for 8 years. He's killed millions of Muslim people. He's killed Jewish people. He's been responsible for the deaths of a lot of people. He's a war criminal.
Sawirkii ugu darnaa oo warbaahintu mar hore ay la kala yaacday, siyaabo kala duwanna looga hadlayo, ayuu Trump hadda barihiisa bulshada ku faafiyey. Waa sawirka halkan idinkaga muuqda. Bahalihii iyo xayawaanadii caalamka aynu ku naqaanay ayuu soo ururiyey, hal meel ayuuna iskugu keenay. Bahalaha sidaad u jeedaan, libaax ayaa ka dhex muuqda, hase yeeshee libaaxii asagaa iska dhigay. Dadyowgii kale ee goboladan kale ee Maraykanka xukumayeyna ama madaxdii horena dhammaantood waa uu soo ururiyey. Madaxdoodiina waxa uu ku dhadhajiyey ama madaxyadoodii waxa uu ula jeeda asagu, macnaha qof walba iyo sida uu yahay ayuu ka dhigayaa. Qofuu dameer ku dhajiyey, qofuu geri ku dhajiyey, qofuu maroodi ku dhajiyey, qofuu dawaco ku dhajiyey, qofuu daanyeer ku dhajiyey ayuu ka dhigay. Sawirkan waa mid si gaar ah hadda baraha bulshada si weyn ugu faafay oo siyaabo kala duwan loo hadalhay. Haddaba sawirkan waxa uu daba socdaa kadib markii uu Trump saacadihii lasoo dhaafay barihiisa bulshada uu sidanoo kale ugu faafiyey video hadalhayn weyn ka dhaliyey oo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo sidoo kale xaaskiisa uu ka dhigay inay yihiin laba daanyeer. Macnaha video iyo sawiro isku dhex jira ayuu soo sameeyey, barihiisa bulshadana sidan oo kale ugu faafiyey. Dadyowga ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey gudaha Maraykanka iyo sidoo kale caalamka oo dhan. Dadkuna waxa ay ka dalbanayeen inuu raaligelin ka bixiyo. Hase yeeshee wax kasta waxay isbedeleen markuu saacadihii ugu dambeeyey isla sawirkii iyo sidoo kale sawiraan badan oo kale madax kala duwan ay ku jirto uu kusoo celiyey barihiisa socialka ee bulshada. Arrintan waxa ay u quusgoynaysaa sawirkii hore ee uu la rabay Trump inuu ka bixiyo raaligelin. Macnaha xitaa xisbiga Republicanku waxay dalbanayeen in uu raaligelin ka bixiyo jaa-ifadii uu geystay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Marka Trump wuxuu leeyahay anuu gebi ahaanba wax qalada ma samaynin. Sidoo kale bal waxaan la wadaagi doonaa, maadaama saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan Barack Obama laftirkiisa social mediaha aada loogu hadalhayey, warbaahinta ayaa banaanka u baxday gudaha Maraykanka. Dadkana waxaa la weydiinayay siday u arkaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ama ay ka aaminsan yihiin. Dadka oo dhan waxay isku raaceen ama 80% ay isku raaceen ninkan inuu ahaa dilaaga aamusan oo wadamo badan oo muslimana burburiyey, sida oo kalena bullaaliyey oo kobciyey dhaqankan xun ee laga roonaha ee khaniisnimada ah, inuu asagu bullaaliyey, maadaama laba term oo isku xigta uu xilka soo qabtay. Waxaa la yidhi dhanka kale ninkii tarxiilka ugu badan ka sameeyey gudaha Maraykanka ayuu ahaa Trump. Marka waxaa la leeyahay waxyaabahan uu qaylqaylinayo waxba ma qarsadaa lagu leeyahay. Trump wuxuu kuu qabo banaanku soo dhigaya. Soomaaliduna waa meeshii ay ka oran jirtay waraabaha kan qayliya iyo kan aamusan, kan qayliya kuu fiican, sababtoo ah dee kan qayliya xoolahaad kasoo xaraysanaysaayo, macnaha waa laguu digo, waad ogtahay inuu meesha joogo, laakiin kan aamusan waxba kama ogid. Intaad iska seexatay fiidkii oo isdhigatay ayaa waxaa arkaysaa subaxii hashi geela ugu fiicneyd oo meesha banaanka taalla. Bal marka hore marka soo dhawaada, wixii ra'yigina qaybta commentiga nagula wadaaga. Wahanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Waxaan la wadaagi doonaa fiidiyow la yaab leh oo dadyowgu sida ay uga falcelinayaan aad la yaabaysid, Barack Obamana lagu sheegay dilaaga aamusan inuu ahaa, adduunyadan muslimka oo dhan iyo wadamadan Afrikaantana meesha uu geeyey madaxweyne geeyey Maraykanka uusan soo marin. Bal intaynan u gudagelin, marka hore aynu wax yar dul istaagno Trump oo inkiray, sheegeen inuusan wax dembiya gelin, oo diyaarad saarnaa oo wariyaashu ka dabagaleen oo ay dhaheen wariyaashan Maraykanka jooga waa kuwa dhib badan, moogta meel kastoo aad gashay waa kaaga dabagalayaan. Trump intuu ka cararo is yiri xeeb halkaas oo uu ku nasto oo gobolka Florida ku taalla aad u fakatid oo dhuumasho aad ku baxdid, ayuu wuxuuba u tegayba iyagoo diyaaradii horteedii ku sugay oo tuuranba. Marka diyaaradda dhexdeeday ku wareysanayaan, waxa ayna weydiinayaan, maadaama xisbigiisii Republicanku ay codsanayaan inuu raaligelin bixiyo, inuu raaligelin bixinayo in kale. Waxa uu ku jawaabay bal wax yar ila dhegeyso.
A number of Republicans are calling on you to apologize for that post. Is that something you're going to do?
No, I didn't make a mistake. I mean, I look at a lot of thousands of things, and I looked at the beginning of it. It was fine. And they had that one post, and I guess it was a takeoff. By the way, a lot of people covered. If you look at where it came from, I guess it was a takeoff on the Lion King, and certainly it was a very strong post in terms of voter fraud. Nobody knew that that was at the end. If they would have looked, they would have seen it.
And probably they would have had the sense to take it down.
Waa hagaag. Wariyuhu waxay weydiisay, maadaama xisbigiisa Republicanka iyo sidoo kale dadyow badan oo kale ay ka codsanayaan inuu raaligelin ka bixiyo khaladkii uu ka galay madaxweynihii hore ee Maraykanka, Barack Obama, Trump marka waxa uu yidhi: "Anigu gebi ahaanba wax khalada ma samayn," buu yidhi. Sababtuna waxay tahay, horta muuqaalkan la sheegayo ee lagu soo post gareeyey barahayga bulshada muuqaal anigu aan daawaday, aan dhammaystay ma ahayn, buu yidhi. Inta horaan ka arkay, sidaa darteedna muuqaalku waa lagu soo post gareeyey, baa layidhi. Hadalladiisa laakiin waxaa ka mid ah in uu muuqaalkan kaga hadlayey dhibaatada iyo dayaca uu u geystay, sida uu sheegay Barack Obama, dalkan, iyo sidoo kale inuu musuq maasuq baahsan sameeyey, inuu doorashadii xaday termkii dambe. Waxyaabo noocaas ah ayaa ku jiray, buu yidhi, oo anigu aan kaga hadlayay. Gebi ahaana daanyeernimadan iyo waxaan oo dhan waxaan anigu soo qaatay, waxaan ku talagelayay midna ma ahayn. Marka hadalladiisa way iska hor imaanayaan, oo waxa uu leeyahay: "Anaa sameeyey muuqaalkan oo waxaan kaga hadlayey dhibaatadii uu Barack Obama dalkan u geystay." Sidoo kalena kama warqabo muuqaalka dhammaadkiisa waxa ku jira. Madaxweynuhu dabcan muuqaal kasta oo barihiisa bulshada lagu faafinayo dad u shaqeeya ha lahaado, laakiin waa wax asaga laga talageliyey oo layiri muuqaalkaasba soo dhignayo, la wada ogyahay, oo macnaha si guud looga dhaadhiciyey ama loo ogaaday ama looga fakeray. Ma ahan muuqaal inta qof meel iska soo fariisto uu iska soo dhigi kara, ma ahan. Taasna qofka sameeya ciqaab buu ku mudan karaa. Marka Trump barihiisa bulshada qofka wax soo dhigaya waa qof uu Trump og yahay oo u fasaxay oo u saxiixay oo uu yiri dhig, marka muuqaalkaas waa saxan yahay. Marka waxa uu leeyahay: "Anigu gebi ahaanba wax qalada maanan samaynin Barack Obama. Keliya waxaan ku caayayo, ku naynaasayey," buu yiri, "inuu ahaa," buu yiri, "nin lunsaday hanti dadweyne, nin musuq maasuq sameeyey, nin doorashadii xaday. Sidoo kale muuqaalkaas waxaan usoo dhigay," buu yiri, "iska kaftan iyo foofaan. Waxaanan ku dhaliilayey," buu yiri, oo macnaha xumaantiisa ku tusayay, iyadoo weliba kaftan iyo riwaayad riwaayad ay iskaga jirto madaxweynihii hore. Kasoo gudub. Marka sawirkan hadda uu soo dhigay waxa uu daba socdaa muuqaalkii hore iyo buuqii badnaa ee baraha bulshada ka kacay ayuu Trump arintan kale ka daba wadaa. Wuxuu leeyahay: "Dhammaanteenba xayawaan baan nahay, laakiin anigu libaax baan ahay." Ninkan waa uu ku faysteynaya adduunyada. Cidna Soomaali iyo waxyaabahaas iyo Carab iyo sheekadaas waa dhaaft wax walba. Hadda madaxdii Maraykanku ku faysteynaya wakaas, marna daanyeer ka dhigaya, marna libaax ka dhigaya, marna waraabo ka dhigaya. Aynu dul istaagna marka arrin horey aan baraha bulshada si weyn loogu faafin laakiin jirtay, oo dadka arrimahan daraaseeyey oo dhan ay wada ogaayeen, oo ahaa Barack Obama inuu ahaa dilaaga aamusan marka loo fiiriyo Muslimiinta iyo sidoo kale wadamada soo koraya, oo dadka Maraykanka ah ay shaaca ka qaadeen maanta. Waa muuqaal yar ah oo daqiiqado yar soconaya, hal daqiiqa ayuu soconayaa, laakiin waxa uu soo koobaya waxaynu sheegayno oo dhan. Ila daawo halkan.
But nobody cares. They go on a podcast and it gets like 20,000 views. No one cares about the Obamas. They had their time and their time is done.
Do you think that this person is a patriot or a traitor?
He's married to a boy named Mike. He's an evil person. Barack Obama dropped a drone strike every 20 minutes for 8 years. He's killed millions of Muslim people. He's killed Jewish people. He's been responsible for the deaths of a lot of people. He's a war criminal. And Barack Obama probably belongs in jail.
Why do you say that?
He's a fraud. He tried to help out the black community, didn't help them. He gave him some free cell phones. Obamacare has been a total wreck. So Obama, you got to be deported too.
Do you think that this person is a patriot or a traitor?
I think this person is a traitor, honestly.
Why?
He knows how to act good, he knows how to talk good, but what he did for America, what he did especially for black community and stuff, it wasn't enough. He led to a lot of wars, and that's why I don't go with him. People are criticizing Trump and like him, but I don't know why they like him, because he's more responsible for more wars than Trump ever did.
Do you think that this person's a patriot or a traitor?
That is the great Satan, Barack Obama. Obama was a Trojan horse inserted into the United States to destroy the West in hopes of evening off the rest.
Okay, gabadhani hal su-aal ah oo isku mid ah ayay dadkan oo dhan weydiisay. Waxa ayna weydiisay: ninkan Barack Obama lagu magacaabi jiray ma khaa'inul wadan buu ahaa oo nin dalka burburinayuu ahaa, mise nin wadaniya ayuu ahaa, ayay dadka weydiinaysay. Laakiin dadyowgan oo dhan qof kasta wixii uu ka yaqaanay Barack Obama ayuu banaanka usoo saaray, oo waxay sheegeen inuu ahaa ninkani, marka aan laga fiirin gudaha Maraykanka, nin dhibaato badan u geystay wadamada soo koraya iyo wadamada Muslimiinta dhibaato badan u geystay. Sida hadda ninkan halkan idinkaga muuqdoo kale, waxa uu leeyahay Muslimiintii iyo wadamo kale ayuu burburiyey, buu yiri ninkan. Dhanka kale, gudaha Maraykanka dhibaatada uu u geystay Barack Obama waxaa kamid ahayd, baa layidhi, Dhaqankan xun ee laga roonida ah intii uu xilka hayay, 8dii sane ee uu xilka hayay, inuu soo bulaalay oo soo koray oo magaalada uu si weyn ugu faafay ayaa dadka Maraykanka aaminsan yihiin bale, sababtoo ah macnaha wadamadan reer galbeedka hadda waxaa la kala garan layahay yaa nin ah, yaa naag ah ayaa la kala garan layahay. Wixii oo dhan baa isku dhex qasmay. Marka xisbigan Trump iyo waxyaabahaas may ogolo iyo kuway kasoo horjeedaanoo xitaa kuwan milyaneeriska ah, Elon Musk iyo arrintaas si weyn bay uga soo horjeedaan, mana ay jecla. Elon Musk xataa wiilkiisa ku darmaday baa layidhi kuwaas, sidaa darteedna waa uu necab yahay baa layidhi. Marka Barack Obama intii uu xilka hayay, 8dii sano uu xilka hayay, ninka gudaha Maraykanka fasahaadiyey, wadamadan kalena burburiyey ayuu ahaa baa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag iyo sidoo kale wixii aad ka fahantay barnaamijkan. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.